Golaha deegaanka ee magaalada Ceerigaabo ayuu maanta usoo xidhmay galfadhigoodii sagaalaad, iyadoo galfadhigaasina laga soo saaray qodobo muhiima. Wariyahayaga nooga soo warama magaalada Ceerigaabo, Barkhadle Maxamuud, ayaa faahfaahinta warkaasi noo haya.
Kala fadhigii sagaalaad ee golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa maanta soo gabagaboobay, iyadoo ay 11 qodob laga soo saaray fadhigani. Kala fadhigan ayaa waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, waxaana fadhigan kasoo xaadiray 11 mudane oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana qodobadii kala fadhigan kasoo baxay saxaafadda u akhriyey guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur.
Waxaa noo xidhmay kalfadhigii sagaalaad oo soo socday muddo, laguna gaadhay qodobo badan oo wax ku oola aan danta magaaladan ah iyo danta degmada. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay fulaan annagoo gacmaha ishaysanna dhammaantayo, arrintaasoo ah qodobo wax ku oola kana kooban 11 qodob oo kulligeed ay tahay magaalada dariiqyadeeda, bilicdeeda, danaha degmada, waxyaalo kala duwanoo fara badan. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasu hirgasho muddadii loogu talagalay iyo si loogu talagalay. Aada iyo aad waxaan u mahadnaqayaa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo. Waxaana rajaynayaa inay goobjoog ka noqon doonaan hawshaasi siday u fusho ilaa iyo halka akhrilanba. Aada iyo aad baa umahadsan.
Xildhibaan Cabdi Cabdulaahi Dalab, madaxa dhulka degmada Ceerigaabo, isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada reer Ceergaabo ugu baaqay inay baneeyaan dhulka uu mari doono laamiga dhowaan laga bilaabi doono gudaha magaalada Ceerigaabo.
Waxaan halkan kusoo gabagabeynay kalfadhigii sagaalaad ee fadhiga golayaasha deegaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland degmada Ceerigaabo. Waxaanu halkan in yar dadweynaha uga sheegayaa, dadweynaha degan meelaha dhulka surumada ah ee sharci darrada ku degeen, horena waanu uga dignay, haddeerna waxaan uga digayaa anoo guddoomiyaha guddida dhulka ah inay dhulka banneeyaan intaan loo imanin. Howlgal baa ka jira, laami baa magaalada laga dhisayaa 6 kilomitir ah. Wixii kusii beegan ee degan meelaha la calaamadiyey, waxaanu leenahay walaalayaal, dhulkeennaynu hagaajisanaynaa, ka sii urursada, ka digtoonaada si hawsha aynu leenahay u fududaato oo magaalada biiceedeed u soo baxdo oo magaalada laami loo saaro. Wasalaam.
Waa Barkhad Maxamuud Geedi, Kalsan TV, Ceergaabo.